War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeeray cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo cisbitaalka ciidanka qaranka ee Birjeex, waxaanu inta badan dul istaagay bukaanka jiifo oo dhan, waxaanu ugu duceeyey in Ilaahay caafimaad degdega siiyo dhammaantood. Isla markaana wuxuu madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday geesiyaashii qaranka ee dhaawacyadu ay ka soo gaadheen magaalada Laascaanood, isagoo u kuurgelaya mid walba xaaladdiisa caafimaad. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdu ay wax walba u hurayso daryeelkooda caafimaad, waxaanu ugu duceeyey in Ilaahay caafimaad degdega siiyo kuwii naftooda u huray difaaca dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somalilandna naxariistii janna Alla ka waraabiyo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in geesiyaasha qaranka ee dhaawaca ah ay dowladdu u hurayso wax walba oo daryeelkooda caafimaada, isla markaana daryeelka qoysaska geesiyaasha naftooda u huray ay tahay waajib saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkani qoraalka ah ee ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa lagu yidhi: Ugu dambayn madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey sida fiican ee bahda caafimaadku oo ay hoggaaminayso wasaaradda caafimaadku uga howlgaleen gurmadka caafimaadka, iyagoo si wadaninimo leh ugu shaqeeyey cisbitaallada Oog, Caynaba, Burco ilaa Hargeysa. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.